Waxaan doonaya in la baxno $16 iyo magaranaysa 94 tii, aduu $17 in la baxno doonaa. Kadib waxaan leeyahay withdraw keliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, dhammaantiin baan salaamay. Fadlan haddaad tahay markii waan soo boqotid, subscribe, sidoo kale like na saar, insha Allah billahi kariim. Maanta magaranaysa waxaan ka hadli doonaa ama magaranaysa video igu kalifay inaan ka hadallo website-kan. Marar badan waan ka soo hadalay, mana doonayo magaranaysa hadal badan ku daaliyo ama hadal badan aan garanaysa aan yiraahdo. Website-kan asxaab badan magaranaysa dhanka WhatsApp-ka, Instagram-ka inta way gala soo wadaagtay. Waxay u kalifay kuwo badan oo magaranaysa insha Allah ka sameeyey guulo fiican ama magaranaysa lacago badan ka sameeyey, kuwa magaranaysa ilaa ka sameeyey toban toban dollar oo magaranaysa insha Allah billahi kariim aan ila soo wadaagay withdrawalka, igana soo mahad celiyey magaranaysa. Iyagana waxaan rajeynaya iyaguna ay halkaa kasii wadaan insha Allah billahi kariim. Haddii aad tahay qofkii ugu horreeyay ama imika aad cusub tahayba, hadda ayaan kuu bilaabi doonaa website-ka. Website-ka magaciisa waxaa loo yaqaanaa fuxybucks.com. Waan isla garanay, soo maaha? Website-ka magaranaysa fuxybucks.com baa loo yaqaanaa. Linkiga marka kuusoo dhigay description-ka ayaa insha Allah billahi kariim ayaad soo raaci doontaa. Lacag ku dhowaad ah magaranaysa dhowr iyo soddon dollar ama $30 meelahaas ayaan kala baxay. Historyga magaranaysa inta waan ku tusi doonaa imika tan la bixi doono. Website-ka marka gudaha soo gashid, sidan buu ku oran doonaa ama qaybtan buu ku keeni doonaa. Register now baad leedahay oo waxaad iska diiwaangelinaysaa website-ka. Register marka tirahdid, insha Allah billahi waxaan ka codsanaa inaad subscribe tartid, ugu soo biirtid insha Allah billahi kariim. 10,000 garanaysa aduun baa ka dhiman. Okay, halkan waxaad gashanaysaa username, magac baad gelin doontaa, email baad gelin doontaa ama garanaysa Gmail saa u taqaano, password baad samaysan doontaa. Confirm baad leedahay. Confirm markaad dhahdo, qaybtan garanaysaa I am not robot baad leedahay. Kadib waxaad leedahay register. Register markaad tiraahdo, okay, hadda saa ujeedo wayna diiday oo magaranaysa yani waxa dhahay hore loo isticmaalay. Waxaad samaynaysaa, waad soo rogaysaa magaranaysaa, yani waxaad bedelaysaa wifi-ga ama waxaad isticmaalaysaa aad bedelaysaa. Okay, haddii waxaan isla bedelina magaranaysaa yani network aan isticmaalayno ama magaranaysaa wifi-ga, ama waxaad saaraysaa hadduu wifi kuu furan yahay oo kale, waxaad saaraysaa yani flight mode baad saaraysaa, wifi-ga xidhaysaa. Markay xidho waxbay bedelaysaa data. Imika datan ka dhiganaya, ama haddaad magaranaysa data isticmaali, sidoo kale wifi oo kale bedelanaysaa. Marka intaa samaysid, imika datan ka dhiganay. Kadib waxaan leeyahay I am not robot baan ku celinayaa. I am not robot markaan ku celiyo, waxaan leeyahay register. Register markaan dhaho, you have successful, sida ugu jeeda waxaa lagu soo qoray si toos ayuu magaranaysaa ayaad akoonkaagii yani uu lagu aqbalay. Akoonkayga markaan galo, halkan waxaan garanaysaa username-ka aan kusoo copy gareeyay marka ayaan gelinayaa. Halkan magaranaysaa waxaan gelinayaa yani passwordkii aan kusoo samaystay magaranaysaa website-kan gelinaya. Marka intaa geliyo, waxaan leeyahay I am not robot, and then waxaan garanaysaa sii leeyahay login. Login markaan dhaho, yani you have successful login, si toos ah lagu gelinayaa. Website-kii waa u joogtaa, sidoo kale u joogta. Marka wax walba waa ku zero, yani wax walba yani waa ku zero. Hadday wax walba noqoto waa ku zero coins macal balance bid ma haysid. Okay, waxaa samaynaysaa feerada si aad doonaysa inaad shaqaysid, waxaad doonaysa inaad bilowdid. Iminka zero maslanahay. Tallaabadan baad qaasa, saddex dhibcood taabo. Saddex dhibcood marka taabatid, kasii dooro bartan ku qoran tahay. Waa tallaabada koowaad yani ka shaqaynaysid, view ads meesha ku qoran tahay. View ads marka saa u taabatid, all magaranaysa about surfing oo dhan baa kuusoo baxaya, yani surfing baad ka shaqaynaysaa. Okay, waad fahantaan filaya. Haddaba waa kuwan, hoos baa soconaysaa. Waa kuwan, waxaan oo dhan waa magaranaysaa coins 0.7, 0.7, waxyaabahan oo dhan waa coins, waad ujeedaa arkaya. Okay, halkan magaranaysa haddana 0.7. Waxaas oo dhan waxay kaga baahan magaranaysa yani inaad gurato ilaa meesha taxayin si maalnaba lagu soo taxaya. Okay, haddaba saad u garato, yani halkan taaban maysid. First wax taabanaysa barta ku qorantay ama qoraalada barta kugu soo qormay taabanaysaa. Marka taabatid, waxaa lagu dhihi doonaa yani tiradan yar sug. Tiradan yar macnaheedu waxa weeyaan tira yar baad sugaysaa, minada yar baad lagu qabanaya. Wax weyn lagu weydiin maayo, yani xisaab yar oo magaranaysaa macal uulida aan loo dhigin baa lagu weydiinayaa, oo ah magaranaysaa laba laba loo geeyay waxaas waa imsa. Okay, halkaas uga jeeda waxa lagu leeyahay yani marka toddoba laga jaro saddex waa imsa? Toddoba marka saddex laga jaro waad garanaysaa, qof walba garanaya, waa afar. Afar marka tiradid, yani waxa lagu oranaya thank you, waad ku mahadsantahay, yani saasaad ku haysataa. Imika waa kasoo noqonaysaa. Marka soo noqotid, imika halkan ujeeda zero waaye, waxba kuma jiraan, soo maa? Refresh haddaad tiraahdo, imika 0.7 inoo soo gelaya aanu soo qaadanay. Saa ujeeda waxay noqotayba 1.4 coins ah ayaan qaatay, waa ujeeda soo maa? Aduu every day magaranaysaa prof waxa lagu soo qaaday barta maadana taabanaysaa, yani waxaad view xaysiintaasaad ka shaqaynaysaa. Marka tirada yar uma sugaysaa, tirada marka sugto waxa dhamaanaya magaranaysaa, tirada dhamaanaysaa, and then si toos magaranaysaa ayaa magaranaysaa lagu aqbali doonaa. Marka tirada yar ka shaqaysay, imika lix laga jaray saddex waa imisa? Waa saddex baad leedahay, oo qof walba garanaya de. Waxaas wax magaranaysa weyn maaha, laakiin si magaranaysa waa fursado bannaan. Kadib waa kasoo noqonaysaa, plus baad leedahay. Plus marka soo noqotid, imika haddana refresh dhaho, wuu laygu daray 1.4. Imika intii qudha ayaan magaranaysaa ku helay 10.10 coins. Marka eeg, saasaan u guranayaan, waa waxay taxan yihiin ilaa meesha si taxan yihiin. Halkan uma taabanay magaranaysaa, saasaan u guranaya marka. Okay, haddana waa kasoo noqonaysaa. Yani tallaabada labaad baan kuu sheegay. Haddaba meesha ku qoran tahay, halkan ku qoran tahay upgrade ayaa taabanaysaa. Upgrade packages marka taabatid, waxa kuu soo baxaya sidan baa kuu soo baxaysa.
Marka koowaad adigu aad cusub tahay, waxaa lagu oran doonaa bartan collect money ayaa taabanaysaa. Marka taabatid, waxaa si free lagu siin doonaa coins. Markastana halkan baad iman doontaa ay ku qoran tahay upgrade, waxaad qaadan doontaa coins baad qaadan doontaa. Halkan si toos ah ayaa magaranaysaa aad u qaadan doontaa imika, laakiin hoos baa socon doontaa. Hoos marka timaadid, halkan ay ku qoran tahay upgrade for free ayaa taabanaysaa. Kadib upgrade for free marka taabatid, qaybtan waa zero, wax lagu leeyahay garanaysaa, wax lacag laga qaadi maayo. Maalin ama per hour waxaad qaadanaysaa 0.1 coins ah, per day waxaad qaadanaysaa 0. Waxaan leeyahay 2.4 ayaad qaadanaysaa. Marka waxaan taabanaya upgrade for free. Upgrade for free marka taabato, waxa lagu yiri purchase completed baa lagu soo qoray, yani purchase waa lagu complete gareysay. Si toosana halkan waa ujeedaa imika lacagta way socotaa, t freegeed baa socota, yani coinska 0.03 imika wada socotaa oo saas kugu soconaysa afar. Markastana halkan baad imanaysaa. Marka ay meesha ama buuxsanto ama xoogaa kugu dhacaan, waxaad leedahay collect money. Collect money marka tiraahdo, waxay tagi doontaa imika, yani hal markii halkaas hal ku gaadho iyo wixii ka badan aan soo waxaad garanaysaa ku qaban doontaa halkan bay ku qaban doontaa. Halkan waan isla fahnay. Qaybta kale magaranaysa ku qoran tahay, yani imika haddaad doonaysid inaad linkaaga cid durto kale, waxaad taabanaysaa qaybta ku qoran tahay banners baad taabanaysaa. Marka banners marka taabatid, linkaaga si toos ah bartaad uga helaysaa, ciddaa doontana waa share garan kartaa, haddii aanu kaa lumina meelaas gashanaysa. Okay, waan isla fahnay. Waxaan kusoo noqonay qaybta upgrade pageska oo hal baa noo haray. Website labada hab waxa laga shaqeysaa, laba hab: inaad lacag soo shubtid iyo magaranaysa inaad xayeysiin daawatid. Labadaba waad uga shaqeysanaysaa. Marka labada hab uga shaqeysan waxa weeye inaad xayeysiin daawato oo aad magaranaysaa xayeysiinta ayaa halka collect money aad urursato markaste. Tallaabada kale labaad waxa weeyaan in magaranaysa adigoo xayeysiintiina kuu socoto, magaranaysa xayeysiintaadana maalin si maalin u daawanaya, inaad kusoo shubato lacag. Kadib lacagta ama kusoo shubatid waxay kusoo geli doontaa halkan. Lacagtana waxaa kasoo dirsan doontaa Perfect Money ayaa kasoo dirsan doontaa, waa si free ah ama si easy baan leeyahay. Markaa waxay iibsanaysaa balaanadan. Haddaa iibsatid, yani imika plan 2 magaranaysa, yani plan 1 kan oo kale, waxa weeyaan plan 2 waxay iibsanaysaa 1200 oo coins oo u dhigma malaa 0.10 wax ka yar u dhigma. Bish maalintii waxaad qaadanaysaa per hour baad qaadanaysaa, magaranaysaa, 0.3, yani per day waxaad qaadanaysaa, magaranaysaa, 72 ama magaranaysaa 7.2 ayaad qaadan doontaa. Marka halkan bay kuusoo gelayaan. Marka halkan bay kuusoo gelayaan sida tan oo kale. Markasta collect leedahay, 600 oo coins oo kale soo dhigan kartaa oo ah 0.10 meelaha 0.20. Sidoo kale waxaad soo dhigan kartaa 6000 oo coins oo u dhigma, magaranaysaa, $1 meelahaas. Waxaan taabanaya markaa qaadanaysaa saddex dhibcood baan taabanaya. Kadib waxaan leeyahay, magaranaysaa, bartan ku qorantay add funds. Add funds markaan dhaho, waxaa la saaraya, magaranaysaa, keebad lacagta kasoo diraysa, ma Payeer mise Perfect Money? Yani Payeer haddaad haysatid waa kasoo diri kartaa, haddaad Perfect Money haysatid waa kasoo diri kartaa, labada waa kasoo diri kartaa. Waxaan imanaa imika Perfect Money oo kale, intee baan kasoo diri karaa ma dhahaya. Imika kasoo qaad 0.10 baan rabaa inaan ku tijaabiyo kale, 0.10 baan taabanaya. 0.10 marka taabto ama garanaysaa wixii aad jeceshahay bartaad ku qoraysaa. Kadib waxaad leedahay bartan ku qorantay go the payment, waxay ku geenaya, garanaysaa, Perfect Money. Waa in lacag kugu jirtaa Perfect Money. Haddii lacag kugu jirto, yani halkan buu keeni doonaa. Waxaa sii leedahay bartan, garanaysaa, ku qorantahay make payment. Waxaa kusoo baxaya userka ku isticmaalaysid website-ka. Halkan waxaad taabanaysaa, garanaysaa, ID-gaaga gelinaysaa iyo waxyaabahaaga marka gelisid. Bartan waxaad gelinaysaa, garanaysaa, yani lambarka koodhka bartaa ku qoran baad gelinaysaa, ID-gaaga iyo passwordkaaga, garanaysaa, Perfect Money baad gashanaysaa. Marka bartan bay kuusoo gelaysaa, yani lacagta halkan bay kuusoo gelaysaa. Imika 6000 oo kale soo dhigatay oo $1 oo kale. Marka upgrade baa taabanaysaa. Upgrade marka taabatid, waxaad leedahay, garanaysaa, 6000 baad iibsanaysaa. Marka oo halkan ku yaala waxaad leedahay upgrade baad taabanaysaa. Kadib halkaas markasta bartan baad collect money ka leedahay. Kadib halkan waxay ku jiraa, imika waad jeedaa, coinska intaa faraha leeg bay ku jiraa, ama garanaysaa lacagta intaa faraha leeg bay ku jirtaa. Waxaan sii taabanaya bartan upgrade baan kutusay. Imika inta igu diyaaro kale, markan in badan aan daayo kale, waxaa igu diyaara 50 coins igu diyaara. Collect money markaan dhaho, saasay igu soconaysaa. Markaadana egade saasay kugu soconaysaa dhag dhag dhag. Haddaad $1 iyo waxaa soo dhigtid, noocaasay kugu soconaysaa. Marka koowaad intaan withdraw samayn, waxaad taabanaysaa halkan make account ku qorantay. Wax marka doonaysa inaad ku xidhatid, markaad wixii lacagta kula baxaysay halkaas taabanaysaa. Kadib waxaad taabanaysaa marka ku qorantay account, yani setting baad taabanaysaa. Setting marka taabatid, wax kusoo dooranaya, magaranaysa, qaybtan ku qorantay payment method, qaabka lacagta kula baxaysid. Marka haddaad Payeer kula baxaysid, waxaad gelinaysaa lambarka Payeer ee B ka bilaabma. Haddii aad Perfect Money gelinaysid, lambarka U ee ka bilaabma aad gelinaysaa. Kadib waxaad leedahay save, withdraw baad leedahay. Withdraw markaan dhaho, iminka Payeer baan doonaya, Perfect Money baan doonaya kula baxo. Haddaan iminka ku tuso, yani Perfect Money waa kan u dambeeyo 97 ku wax ku jira 0.1 qura. Okay, hadda waxaan doonaya in la baxno $16 iyo, magaranaysa, 94 t, aduu $17 in la baxno doonaa. Kadib waxaan leeyahay withdraw keliya. Withdraw marka soo taabto, marka imika yani waxa loo geliyo, magaranaysa, inta ugu badan la bixi kara waa $10. Hadda waxaa la baxay, yani $10 baan la baxay, soomaa? Ujeedaa halka waxa ku jiray $17 baa ku jiray. Waxay soo haray $6 iyo 94 t. Tobankii doolar waa kan, tobankii doolar haddaan la baxay. Waxaan eegaya Perfect Money, waa kan tobankii doolar saas igu soo galay, hadda igu soo galay. Haddaan is iraahdo, magaranaysa, marka la bax, yani waxa waa laga xadidayaa oo kulli imika withdraw baan dhahaya. Bale withdraw markaan dhaho, error baa lagu yiri, yani 24 saac sug, yani lacag badan baad la baxday ama magaranaysa markasta lacag baad kala baxdaa meesha. Imika saa ujeedo, Tobankii door waa kan, waan la baxay. 8 door waan la baxay, 3 door waan la baxay, 1 door waan la baxay, 1 door iyo 3 sent waan la baxay. Marka 60 door waxa liiga imika liigu diidaa lisugu raacin waay 17-ka doolar. Yacni waqti badan baad ama isticmaashay ama garanaysa lacago badan baad la baxday. Marka maanta waa laga yar xadidaya markaad lacago badan badan aad la baxbaxdo oo magaranaysa haddii aad si xawli lacag badan la baxdo. Marka waxaan insha Allah inta waxaan leeyahay laga faa'iideysto, waana magaranaysaa fursado aad u easy ah. Marka insha Allah billahi karim 6 doolarna wax la baxayaa markay ay dhamaato 24 hourka. Marka 17-ka doolar baan garanaysaa ayaan doonay maanta kugu soo withdrawga. Marka insha Allah billahi karim intan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaan kaga tagay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Aad waan soo dhibaantiin.